أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeenii صحيح الآداب الإسلامية لشيخ وحيد بن عبد السلام بن بالي حفظه الله. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waxaa marka kusoo guda jirnay aadaabtii ka hadlaysay aadaab siyaam ayaan kusoo guda jirnay. Qodobka marka waxaan maraynay 14aad, 15aad ayaan filayaa. Qodobka 15aad baan filayay inaan maaragtay muxuu ahaa marayno. Waxayna u xiga qodobka 16aad, kaasoo insha Allahu tacaala ka waramaya alxirsu calaa salaati taraawiix, qofka inuu ku dadaalo salaada taraawiixda ah bishan Ramadaan ama bisha Ramadaan inta lagu guda jiro, Qur-aankii oo maaragtay aada u fadli badan xilligaa asaga ah, lianna waxa weeyaan kulamaa yani caduma azamaan wal yani maaragtay muxuu ahaa fadl almakaani walzamaan, wa kulamaa cadama alajru wey. Markastoo muxuu ahaa zaminka iyo waktiga iyo meesha ay fadli badan tahay oo fadligeeda uu sii kordho, waa kulamaa uu maaragtay ajirkiin uu weynaanayo. Sidaa daraaddeed marka in la laba laabo ajirka isaga ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala habeen kasta oo bisha Ramadaan ah dad buu xoreeyaa, dadkaa uu xoreynayana qofka maaragtay muxuu ahaa inuu tamaniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu habeen kasta maaragtay qofkaas Ilaahay inuu u dembi dhaafo oo uu xisaabta ku darsado Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaado bishaas, leanna waxa weeyaan bishani way ka fadli badan tahay bilaha kale. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu abuuray isagaa iska leh, wuxuu doortana isaga ayaa iska leh. Marka bishan ayuu 12kii bilood ka doortay. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Qodobka 16aad, alxirsu cala taraawiix, calaa salaati taraawiix. Salaada taraawiixda marka waa sunna weeyaan, salaad waajib ah ma aha. Dadku intay waajibka dayacaan oo cishihii dayacaan oo ay dayacaan salaadii subax ayaa haddana waxaa weeyaan taraawiixda waxay u imaanayaan si maaragtay muxuu ahaa rigli ah oo joogto ah. Arrinkaasina arrin fiican ma aha. Dhammaanteenna waxa weeyaan waxyaabahaasi caaday noo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Waxaa la doonayaa qofku marka inuu ku dadaalo salaadaha dhan, salaada taraawiixdana maadaama ay tahay salaatuleyl, qofkii maarata iyadana sidoo kale inuu aada ugu sii dadaalo. Waaya, fafi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu waardaah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qaama Ramadaana, qofkii bisha Ramadaan istaaga oo salaad u istaaga, iimaanan, isagoo rumaysan salaada Rabbi ugu dhowaanshaheeda, waxtisaaban, sidoo kalena isagoo rumaysan, yani isagoo maaragtay ka ajar xisaabsanaya Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, gufira lahu, qofkaasi waa loo dhaafaya, maa taqadama, wixii horumaray oo min dembihi, dembigiisa loo dhaafaya. Qofka isaga ah dembigiisa wixii horumaray Wuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhaafaya. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Marka Ramadaanka taraawiixdaa la tukadaayo, guriga ha ku harin oo dadkii baa kaa kala dareeray oo waad ceebeysan tahay oo hadalka noocaas waxaa yaabahaas inay kugu bixiso inaad taraawiixda u aadid maaha, laakiin taraawiixda waa inaad u aadaa iimaanan waxtisaaban. Saasaa waxaa ku helaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga kii hore iyo kii dambeba uu dhaafo. Qodobka 17aad wuxuu ka hadlayaa oo nidaamkii uu yahay la barayaa maaragtay alijtihaadu fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe qofka inuu aada ugu dadaalo. Alijtihaadu fi cashri alawaakhir aw fi alcashri alawaakhir. Alcashr alawaakhir waxa weeyaan tobanka dambe ee bisha Ramadaan habeenadeeda. Toban ka fadli badan oo habeeno ah oo Ilaahay abuuray ma jirto. Tobankaasa ugu fadli badan intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Marka tobankaasi in ijtihaad la sameeyo. Ijtihaadku waa maxay? Tahajudkii qofki inuu tukado, haddii inuu xilligii dambe uu soo kaco, soo yani suxuurta ay soo dhowdahay uu tooso, isaga macnaha keligii ha tukado ama jamaaca ha la soo tukado ama mashaahidkii ha tago, jumcadii jamaacaadkii iyo aamiintii ha ka qayb galo, wuxuu doona ha sameeyee. Qofkii waxa weeyaan inuu ijtihaado tobankaa dambe uu ku dadaalo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajar u dhigto. Fa fi saxiixayni can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa dakhala, marka la galo, alcashru, tobanka dambe marka la galo, shadda, wuu adkaysan jiray, mi'zarahu, hoosguntigiisa, wa axyaa, wuu nooleyn jiray, leylahu, habeenkiisa, wa ayqada, wuu toosin jiray, ahlahu, ahlkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu toosin jiray. Tan waxa weeyaan tobankan dambe shadda mi'zarah, mi'zarkaas waxaa hoosguntigii waaye. Qofku markuu habeenka iska seexanayo guriga dee waa luus, yani dharku iska bixinayaa, hoosguntigiisu waa iska khafiif khafiif, waxaa weeyaan maarata haweenkiisu iskala seexanaya qofka isaga. Laakiin shadda mi'zara waxa weye kinaaya waxay ka tahay inuu hoosguntiga intuu dhuuqsado haweenku ka fogaan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam tobankan dambe. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana wuu maarata muxuu ahaa toosa, salaadii hala tukado, saasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku boorin jiray. Warawa Tirmidiyu wa qaala xasanun saxiix. Tirmidi wuxuu wariyey xadiid xasan oo saxiix ah, gariibun oo haddana gariib ah, can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha xadiidkaas laga warinayo, qaalad waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayriha. Yajtahidu mid tahajud u soo istaaga oo salaadii tukada oo Ilaahay ugu dhowaada salaatuleilka asaga wax badan tobanka dambe u dadaalo. Xadiidkana waa saxiix weeyaan, yani xadiid xasan haddana weliba saxiix ah. Lidaalika marka waxaan aragnaa in ijtihaad ama tahajudka in lagu dadaalo, in Rabbi loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Tobankaa dambe maxaa ku jira? Waxaa ku jira habeen leylatulqadri ah. Leylatulqadri habeenkaasina 83 sano iyo hayaa raadiyo maaragtay muxuu ahaa tobankaa dambe, khaas ahaan habeenada witriga ah, habeenka 21aad, habeenka 23aad, 25aad, sidoo kale habeenka maaragtay muxuu ahaa 27aad iyo 29aad, intaasaa lagu sheegay. Marka dadkuna waxay iska galay maaragtay muxuu iskaga adkaystaan 27ka, wain kaana nusuus qaarkeed ay sheegayso ay jiraan. Ibnu Xajar isaga wuxuu tilmaamayaa ilaa iyo 40 qowl inay ku timid, laakiin sida culammada qaarkeed oo muxaqiqiinta ay tilmaamayaan, habeenada leylatulqadriga ah waxa weye waa la warwareejiyaa. Waxaa laga yaabaa haddii sanadkan la geliyo 21, sanadka dambe waxaa laga yaabaa in la geliyo, ma garanaysaa maaragtay, 23, sanadka dambe in la geliyo 25, sanad kale in la geliyo 27, wahaakada. In saa loo yani in sidaa dhacdo waa suurtagal sida culummada qaarkeed ay tilmaamayaan. Marka qofka tobankan dambe haska raadsado. Waa loo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiinse waxa weeyaan markuu soo galay masaajidka inuu ummadda u sheegay rabay, laba qofood yani lacag isku haysata oo dagaalamaysa ayuu nabiga sal slam kala dhex galay. Markuu intaas dhameeyey ayuu mimbar ka fuulay, mise maxaaba ii dhiibatay, wixii dhan waa la ilowsiiyey. Waay qodobka 18aad, al-ictikaaf. Waa in ictikaaf loo fariisto, qofkii ictikaafo oo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fariisto tobankan dambe khaas ahaan. Fa fi saxiixayni can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma, waxaa ku yimid saxiixeynka Cabdillahi ibni Cumar Qaala inuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Yactakif masaajid jaamica oo salaadaha lagu oogo, masaajid shanta salaad lagu oogo, masjidka asagaa kira ha ahaado, masjid ummadda leeda ha ahaado, meel maaragtay muxuu ahaa, marba haddiiba jumco iyo jamacaad lagu oogayo oo masaajid imaam raatib ah uu leeyahay, salaadihiina loo yimaado, ictikaafkii wuu ka ansaxayaa qofkana inuu masaajidka asaga ku ictikaafo. Dumarka ma ictikaafi karaan? Haa, waa ictikaafi karaan haddii fidno laga ammaan yahay. Fidnada haddii ammaan aamin laga yahay, ninkeeda iyo caruurteeda iyo gurigeena aysan soo dayacaynin oo markaasina ictikaafkaas ay gelayso, waxa weeyaan way samayn kartaa arrinka isaga ah oo maaragtay muxuu ahaa waa u banaanya haddii wax dhiba meeshii aysan imaanaynin. Waaya, 19, qodobka 19aad, zakaatu lfidri, fidradii zakadeedii waay. Zakaatulfidri markii micnaha la afuro oo qofkii bishii Ramadaan uu dhammaysto, zakaatulfidri baa laga doonayaa. Zakaatulfidrina waa maxay? Waa zakaatulbadan, waa zako jirka qofka uu ka bixinayo, waa zako lagu farad yeelay qof kasta oo maaragtay muxuu ahaa muslim ah, haddii xalay uu dhashay iyo haddii maaragtay muxuu ahaa xor yahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu addoon yahay, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, intaba laga doonayo zakaatulfidrigaasi in la bixiyo. Qadarteedan waa maxay? 2 kiilo iyo bar raashiin ah, bur ama bariis, baasto iyo wixii la mid ah, iyo caanoboore, wixii markaa quutulqaalibka ah oo dadka xilligaa meesha jooga ay cunaan weeyaan. Qofka marka lacagtaasi muxuu ahaa zakaatulfidrigaasi intuu naqliyo cid kale ma u geyn karaa oo magaalo kale joogta, sida culimmada ay qarirayaan? Nacam, waa la samayn karaa, oo waxa weeyaan waa inuu raashiin yani qofka iibiyo, laakiin reerkii masaakiinta ahaa lacag uma diri karo, lacag kuma baxayso, loomana diri karo. Cid wakiila markaasi waa inuu intuu u dhiibo uu yidhahdo raashiin ku iibi, raashiinka asagana sii dadka ayaga ah. Goorme laga doonaya inuu bixiyo? Imaam Axmed oo kale iyo culamada qaarkeed waxay qabaan in marka 2 maalmood ka dhiman tahay la bilaabo dhiibisteeda. Maalinka maaragtay ciidana intaan la tukanin ka hor, yacni qoraxda markay soo baxdo intaan la tukanin inta udhexaysa ayay usii fadli badan tahay in la bixiyo. Mar haddii salaada la tukado, ka warrama, ma la bixin karaa? Lama bixin karo. Wixii aad bixisidna sadaqa min asadaqaat ayay noqonaysaa, oo zakaatu fidrigii culimmada qaarkeed sida ay leeyihiin waxa weeyaan waa mid markaasi kugu baaqatay oo markaasina lagaa doonayo. Waayo, zakaatu lfidri, fafi saxiixayni can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa uu farad yeelay ayuu leeyahay, wuxuu farad yeelay nabiga sala alla alay wasalam zakaata alfidri, sakadii fidriga ayuu farad yeelay. Cala annaasi, dadkiibuu ku farad yeelay. Zakaatu fidrigii ayuu dadkii ku farad yeelay, min saacan min tamrin, suus timireed, wa saacan min shaciirin, calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiina. Yacni addoon kasta, qof kasta, nabig alay salatu wasalaam wuxuu ku farad yeelay zakaatufidrigii bishii yani Ramadaan dadkii inay iska bixiyaan oo ay bixiyaan saacan min tamrin, suus timir ah, ow saacan min shaciirin, ama suus qamadi ah, calaa kulli xurin, mid kastoo xor ah, oo cabdin addoon ah, dakarin ahaaya lab, oo unthaa dhadig ahaaya, min almuslimiin oo muslimiinta ah, inay iska bixiyaan. Marka 2 kiilo iyo baro bariis ah, 2 kiilo iyo baro qamadi ah, 2 kiilo iyo baro bur ah in qofku iska bixiyo. Pound yani maaragtay muxuu marka wuxuu noqonaya 5 pound buu noqonaya haddii poundka marka laga isticmaalo halkan Maraykanka iyo wix la midka, in qofkii marka intaa iskaga bixiyo insha Allahu taala. Marka dadka zakaatulfidriga aad iyo aad bay u sahladaan. Waxa weeyaan xikmadeedana waa laba arrimood siduu Nabig alay slat salaam uu sheegay: ducmatun lilmasaakiin wa duhratun lisaa'imiin. Qofkii soomanana waa lagu daahirinaya, waa lagu nadiifinayaa wixii laqwi ahaa iyo wixii dhacdhac ahaa oo ka dhacay bisha Ramadaan. Qofka miskiinka ahaana maalinka asaga ah quud bay u noqonaysaa. Waa sidaas weeyaan in qofkii marka sidaas uu ku dadaalo. Waaya, waxaa inoogu xiga aadaabu zakaati waasadaqaat.
Aadaabta zakada iyo sadaqooyinka, insha Allah qodobada ayaan akhrin doonaa. Ilaa 11 qodob buu ka kooban yahay baabkan ama kitaabkan. Waxaa ka mid ah an takuuna asadaqatu min kasbin tayibin, yacni in sadaqada aada bixinaysid ay noqoto shay aad ka keentay xaggiisa oo shay aad shaqaysatay oo kuwa xalaal ah. Qodobka labaad, an takuuna asadaqatu, sadaqadu inay ahaato min ajwad ilmaal, xoolaha qofka uu bixinayo yacni maaragtay kuwooda ugu wanaagsan inuu ka bixiyo, wax liita inuu zakadii uusan ka bixinaynin, wax ma garanaysaa maaragtay yacni aada usii fiican inaan bixinin, laakiin xoolaha dhexdhexaadka ah ee haddii cid la siiyo loo geeyana si fiican ay ugu noolaanayso in laga bixiyo. Qodobka saddexaad waxaan arki doonaa cadamu taakhiiri oo cadamu taakhiiri zakaa, zakadii inaan la dibdhigin, yacni aan waqtihaa waqtigeeda aan laga dibdhigin. Waxaan arki doonaa an yu'diya zakaa, zakadii qofkii inuu bixiyo binafsin, yacni binafasin tayibatin, isagoo naftiisu ay raalli ka tahay, ku faraxsan shaygaa waajibka uu gudanayo, laakiin isagoo aan lagu qasbin oo indhaha caddaynaya, dhididaya oo neeftuuraya inaysan ka ahaanin inuu bixiyey. Qodobka shanaad waxaan arki doonaa oo aadaabta ka mid ah cadamu tahaawuni fi ikhraaji zakaati alxuliy, gabdhuhu inaysan iyo maaragtay muxuu ahaa ciddii dahab markaa gacanteeda ku haysa iyo dhayb wixii la midka ah in aysan maaragtay aysan dib dhigin ama aysan tahaawun ku samaynin oo aysan fududaysanin inay zakadii ka bixiyaan dahabkooda, jijimaha, wax lagu hala gashto, waxyaabaha wahaakada, intaasoo dhan inaysan ka bixinin, yacni inaysan tahaawun ku samaynin oo aysan fududaysan, waa inay bixiyaan weye. Dahabkuna hadduu gaaro 84 gram waxaa laga rabaa markaas yacni zaka laga rabaa, hadduu ka yaryahay markaa waxba lagama rabo. Qodobka kale ee lixaad, anlaa yubdila sadaqatahu, sadaqadiisii inuusan ku burinin bilmanni waaladaa, mana sheegasho iyo dhib. Haa, waxaasaan siiyey, waxaasaan ku nooleeyey, anaa kan ka soo saaray, xoolahaygii o dhan ba meeshaan ku baxshay, qofkaa xoolahey waxa qofkii inuu cidnu ku dhibo ama ma garanaysaa maaragtay yani ugu mana sheegto oo ugu ama yani maaragtay gallad sheegto ayaa la diiday. Qodobka sideed waxaan ku arki doonaa alikhlaasu fi sadaqa, in Ilaahay subxaanahu wa tacala loo barax tiro, in Ilaahay khaalis saafi loo saafi yeelo sadaqada bixinteeda xagga niyada iyo ayadaba bixinteeda. Qodobka sideed waxaan arki doonaa ikhfaau sadaqa, qofka markuu sadaqada bixinayo inuu qariyo. Halka waxaa isku jira zakadii iyo sadaqadii baa isku dhex jirta. Marka marna waxay qaataan isku nidaam iyo isku adaab bay qaataan, marna xoogaa bay kala duwan yihiin xagga waajibka iyo wax lamidka ah. Marka in qofkii uu qariyo, xataa laa taclama yamiinuhu ya shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa aysan bidixdiisa ogaanin waxa ay midigtiisa nafaqaynayso. Waxaa inoogu dambeeya idhaaru sadaqati ida kaana fiihi maslaxa, qofka inuu muujiyo sadaqadii haddii wax maslaxada ku jirto markaas, oo uu qofkii markaasina dad kale ku guubaabinayo. Insha Allahu tacaala casharkeena kale ayaan uga bogan doonaa dhammaan qodobadaas hadda aan tilmaamay. Marka insha Allah intaan waqti dambe aan gaarayno, khayr baan isku ognahay. Casharkeena intaasuu noogu ogyahay. Raallina ahaada, caawa xoogaas waa soo daahan filaya. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa Muxamedin wacala aalih wa asxaabihi wasalam.